SSC Khaatumo aqoonsigeeda oo kusoo dhammaan doono mala awaal haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay tixgeliso codsiga maamulka hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ah inay gebi ahaanba ay joojiso aqoonsiga iyo maamul dhisidda ay ka wado imika gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana ay ka dhigto maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Somaliland, sidoo kalena uu ka mid noqon doono dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa kusoo gebagabeyn doono si la mid ah hamiga ay dowladda Puntland, taasoo ay ahayd in gobolada Sool iyo Sanaag ay qeyb ay ka noqdaan ee maamulkaasi, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay qoorta isugu galeen, taasoo suuragal ay noqon karto xitaa ay sababi kartay inay si foolka foola weerar culus ay isugu qaadaan ee dowladda dhexe iyo sidoo kale ee maamulka Puntland. Arrinta ayaa iminka maraysa meel xasaasi ah, taas oo suuragal ay noqon karto in gebi ahaanba la joojiyo dhisidda iyo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, kadib markii dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro ay sheegeen in haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay doonayaan wadahadal uu kala dhexeeyo amaba dib loo furo wadahadalkii uu kala dhexeeyo ee Somaliland, ay waajib tahay, shuruudda ugu horeysa uguna muhiimsan tahay ay tahay inay joojiyaan dhisidda maamul cusub oo ka madax banaa ee Somaliland, sidoo kalena maamulkaas uu ka tirsanaan doono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaba waxaa hortaalo qorshe culus, taasoo ah inay xaliyaan iminka, maadaama Somaliland iminka ay soo istaagtay halkii ugu dambeysay, sidoo kalena ay sheegtay halka kama dambeysa iyo sidoo kale xuduudda ay tahayba laga maarmaan ay u tahay inay ka laabato dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga ee iminka ay siinayso SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhisada maamul ee halkaasi ay ka wado. Waxay Somaliland ay sheegtay in tani keliya ay tahay halka wado oo u furan ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku dooneysay midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale wadahadalkii uu dib ugula dhexeeyay in dib loo furo ee maamulka ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in tani ay tahay haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay iska dhitirto islamarkaana ay dhisato maamul ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay aqoonsato SSC Khaatumo, ay noqon doonto rajadii ugu dambeysay aanu Somaliland dib damba iyo sanadooyinka soo socdaba wax wadahadala uusan kala dhexayn doonin ee dowladda Soomaaliya, sidoo kalena hamigeeda ahaa aqoonsiga ay heli doonto wadamo oo ay ka mid tahay ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya waxay hortaalaa qorshihii ugu cuslaa, taasoo ay tahay halka ay wax ka bilaabi lahaayeen. Sidoo kalena miyay aqoonsan doonaan ee maamulka SSC Khaatumo ee gobolada Sool Sanaag? Miyay dhisi doonaan oo maamul ka tirsan dowladda dhexe miyay ka dhigi doonaan, mise dib ayay ugu laaban doonaan ee fikirkoodii iyo juhdigii iyo dadaalkii iyo lacagihii kumanaanka kun ee qarashka ahaa oo ugu baxay ee Villa Soomaaliya ee SSC Khaatumo? Sidoo ma waxay qaadan doonaan fikirka ah inay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay ka doorbidi doonaan inay miiska wadahadalka mar kale isugu yimaadaan, ee sidaa darteedana ay ugu baajiyaan aqoonsiga SSC Khaatumo si ay ula hadlaan oo keliya ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ee Somaliland? Ciro ayaa markii hore cambaareeyey qorshaha dowladda federaalka ee maamul dhisida gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana uu tilmaamay in aanay aqbali doonin maamulka haatan laga abaabulayo ee bariga Sool. Sidoo kale wuxuu isku xiray wadahadalada iyo arrinta dhismaha ee maamulkaasi, isaga oo shaaca ka qaaday in Somaliland aanay wadahadal la geli doonin ee dowladda federaalka Soomaaliya intay ku howlan tahay dhismaha maamulka madax bannaan ee Somaliland. Soomaaliya ma wada hadli karno, wadahadalna Somaliland nama gelayso iyadoo qayb Somaliland ee ka mid ah ee ka abaabulayso ee maamul kale, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Hadalkaasna ayaa ku soo aadaya iyadoo sidoo kale oo haatan dowladda Soomaaliya ay danaynayso inay dib ay u biloobaan wadahadalada labada dhinac oo kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland, oo noqday kuwa aan natiijo laga soo gaarin intii wadahadaladaas oo socdeen. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa sheegay in istaraatiijiyadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inay ka dhex xaliso ee dhibaatooyinkeeda gudaha, taas oo qayb ka ah Somaliland, iyada oo ku dood iyada oo sidoo kale gudo Somaliland, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inay ka dhex dhaliso dhibaatooyinkeeda gudaha, taasoo ay qayb ka tahay Somaliland oo iyadoo ku dooda inay tahay dalka madax bannaan ee Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Gobolkaasi waa mid ka mid ah ee gobolada Soomaaliya. Istaraatiijiyadeena ee annagu oo ah xukuumadda federaalka Soomaaliya waa inaan isku dhex xalino dhibaatooyinkeena gudaha, ayuu yidhi wasiir Balcad. Cali Balcad ayaa sidoo kale muujiyey sida ay dowladda federaalka diyaar ugu tahay cid kasta oo ay ka caawinaysa arrintaasi, haddii ay jirto cid kale oo doonaysa inay naga caawiso ee dhankaasi wadahadallada.
Waan soo dhaweynaynaa si ay qayb ugu noqdaan isku keenida ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa si rasmi ugu dambeyntii u istaagay kadib markii Somaliland ay heshiis dhinaca badda ay la gashay Etoobiya, taasoo ay ku dooneysay in Etoobiya ugu bedelato ee aqoonsi. Soomaaliya iminka waxay hortaalaa hal shuruud, taas oo ah inay joojiso gebi ahaanba dhisada maamul iyo sidoo kale aqoonsiga ee maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana miiska wadahadalka dib ay isugu yimaadaan Somaliland iyo Soomaaliya.